Xaafadda Boqol iyo Barwaaqa oo ah xaafad ay ku nool yihiin in ka badan 100 qoys oo danyar ahi, isla markaasina ka mid ah xaafadaha danyarta ah ee magaalada Burco, ayaa ah mid ka dayacan dhammaanba baahiyaadka asaasiga ah, iyadoo waqtigan uu Somaliland si xawli ah ugu faafayo cudurka safmareenka ah ee COVID-19. Haddaba mar aanu saaka booqanay xaafadaasi ayaanu halkaasi kula kulannay qaar ka mid ah dadka iyagu degan xaafadaasi, waxaana inooga warbixiyeen xaaladda dhabta ah ee ka jirta halkaasi.
Waxaa weeyaan caafimaad ma hayno. Coronavirus baa jiray oo dadka ku dhacay magaalooyinka laga kacayo. Annagu cidladaasaanu joognaa, ma hayno gurmad. Xataa hadduu qof nagaga dhaco ma hayno gaadhi aanu ku qaadno iyo midaan meel aanu la marro toona. Guddoomiyaha gobolka iyo maayirka gobolka midna dhibaato u geysan mayno, waxna odhan mayno. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa xanuuna jirana Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga qaado, balse annagu wallaahi waanu dayacannahay, waanu dayacannahay, ilaa xad baanu dayacannahay.
Haddii aan ka warramo xaafadan, waxa weeye waa dad dan yara oo laga soo raray xerada militariga. 2 sano iyo raacraac baanu anagu halka naallaa hadda. Sidaa laydiin sheegay, qolyihii iga horreeyba hore idinku sheegeen, waxa weeye annagu dee dadkaa danyartaa baanu adeegii bulshadana biyahaasaanu meesha ugu nimi. Wax dambe oo noo qabsoomayna masaajidka imikaanu ag taagannahay ayaa qolo wadaadii noogu tabaruceen. Wax kale oo soo raaca ma jirto. Sidaa laydiin sheegay, wadda ma haysano, adeegii bulshadana waa biyahaas. Marka waxa weeye annagu cid allaaliyaale ciddii ay khusayso, annagu ma kala saarsaaran, cid allaaliya ciddii ay khusayso oo ay wasaaradda caafimaadka ugu horreyso, dowladda hoose ayay khusaysaaye, waddadaana loo sameeyo. Wax allaaliyaale wixii naga dhimana waxa weeye annaga ciddiina danaynaysa iyo ciddiina daawanaysa intaba waxaanu ka codsanaynaa in naxariiseedna lagu eego oo meeshaana lala eego oo waddadana loo sameeyo oo iskuullana loo sameeyo. Carruurtii way naga saaqideen.
Waxaanu idinka codsanaynaa, haddaa xukuumadda tihiin, haddaa xisbiyada mucaaradkaa tihiin, maan waxaanu ka codsanaynaa in deg deg wax naloo kala qabto.
Dhanka kale, mar aanu wax ka weydiinay arrintaasi guddoomiyaha xaafadda Nuux Jaamac Cabdi ayaa waxa uu noo sheegay inay waqtigan gacanta ku hayaan bilowga xarun MCH, taasoo ay ku dhisayaan iskaa wax u qabso. Waana kan guddoomiyaha iyo sidoo kale Dhaktar Jaamac Maxamed Yuusuf oo isagoo ah guddoomiyaha guddida gacanta ku haysa qabanqaabada xaruntaasi.
Sugannahay waxa weeye Boqol iyo Barwaaqo. Waxaannu ka warramaynaa duruufaha ku gadaaman xaafadda Boqol iyo Barwaaqo. Ilaahay baa daboola, laakiin waxaan u soo bandhigaynaa caqabadaha ugu xunxun ee halkan yaalla. Waxa weeyaan ma laha goob caafimaad, iskuulla ma laha, waddana ma laha.
Waxay u jirtaa magaalada Burco ilaa 12 kilomitir ilaa 10 kilomitir meelaha qiyaas ahaan. Halkan gabadha ku foolata ama qofka ku xanuunsada ama ilmaha yara ku xanuunsada, dadku way la kadeedmaan. Maxay ahaytoy gaadhi ay ku qaadaanoo halkan maxay ahaytoy dee jooga ama ambalaas ah ama gaadhi kale oo yacni dee isaguna ma jiro. Halkaa dadka haddii ay ganacsatada tahay iyo haddii ay dowladda tahay iyo haddii ay dadweynaha tahay iyo haddii ay hay-adaha tahayba, ciddii wax gashanaysa, wax baxsanaysa ifii aakhiraba way u furan tahay, waanay u bannaan tahay, waanaan u soo bandhignay.
Maxamuud Damaashaad, laanta afka Soomaaliga, telefishinka Codka Bariga Afrika, Burco.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka.